Lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo. Haddii aan arrintaas intaas isku qancinno oo aan intaas ku raalli noqonno oo aan intaa xil inaan iska dejinnay ay nala noqoto, waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska. Sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo. Waxay u baahan tahay Madaxweyne Axmed Madoobaan waxaan ka qaatay annagoo arrimo kale ka sheekaysanayna, qofku inuu howl u taal qabto waxaa ugu horreysa marka hore in xanaaq galo, oo weliba hadday dagaal tahay inuu qofku dhirfo. Kelmaddaasaan ka qaatay. Inaan dhirifno oon xanaaqno oon tacsida xataa iska dayno oon daqiiqadan aamusno iska dayno ayaa loo baahan yahay. Sababtoo ah dadka naga soo horjeedaa waxba nagama qarin, waxay noo qabaan waana tuseen, waxay haastaanna waana tuseen, waxay nala damacsan yihiinna waana tuseen. Taa marka intaas aan uga baxo, wax hadda anugu caqli gaar ahoon kusoo zaa'idinaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan cabbiro inaysan waxba soo zaa'idinayn baroordiiq iyo daqiiqado la aamuso. Waan ku dar wax la iska celiyo, Allah yaxfidak. Ayadoo taasu jirto ayaa waxaa noo weheliya dhibaatooyin fara badan oo amniga guud ugu horeeyo, dhaqaale xumo iyo gaajo, jidadkoo kale xiran oo dadku ay maxaabiis ku yihiin guryahoodii, iyo mustaqbal xumo iyo niyad xumo dhallinyaradeennu ay ku seexdaan, oo midka ugu fiican oo isu arko midka inta gurigii reerkoodu lahaa loo iibiyo naftiisa badda ku biimeeyo. Waa qofka ugu fiican oo ugu reer fiican oo loogu jecel yahay ayaa saas aaminsan. Waxaan ka harnay dadka nala mida, wax hadda meel noo yaal iyo tala meel noo taal oo aan raalli isaga nahayna iima muuqato. Waxaan qabaa waxaasoo dhan in looga bixi karo, bal horta in la tashado oo talada la mideeyo. Ha la dagaalo, ha la isnaco, danuhu ha kala duwanaadaano, qofba si arrinta ha u arko, laakiin huri mayso in la tashado oo wax meel laysla dhigo. Waxaa kaloo aysan ka maarmin waxaa dhibahoodna hor yaalla in lagu xalliyo shuruucda noo taal oo dastuurka ugu horreeyo. Sababta oo ah haddii qof walba siday tahay la noqdo, waxaa la yidhi dadaal waxaa ugu xun midka xarigga kaa gooya. Adoo dhuuji isle oo aan dadaal waxba la harin, haddaad xariggii goyso, hadda meesheedii aad ku noqonaysaa. Marka dadaal badan oo zaa'ida haddaan keensanno, laakiin wixii aan isku ogeyn oo aan meel dhigannay aan waafaqsanayn, waa dadaal xarig naga gooya ayaan qabaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana awoodda aan leenahay iyo waxaan haysannaa kuma filna waxa na hor yaalla, laakiin waa inaan ka bilownaa waxa aan leenahay oo aan haysanno inaan u maamulno sida loo kala daran yahay oo dhibaatooyinku noogu kala daran yihiin iyo si aan raalli isaga wada nahay. Laakiin haddii wixii meesha noo daran aan isla heli weyno, oo ayadooba hadda xumaato kale aysan jirin, qof walbaahu cabbiro halka ay la tahay in waxa yaroon haysanno loo isticmaalo, arrintiina waa noo taagan tahay. Waxaana hor yaalla arrimo waaweyn oo amnigu ugu horreeyo, oo dastuurka noo yaal iyo sharciyada noo yaalloon dhuudhuujinno oo aan saxno oo aan hagaajinno ay ka mid tahay.
Oo sistamka aan degsannay oo federaalka inaan muxuu ahay wixii cilladaha ku jira ka saarno, oo ay ugu dambayso arrinta mar walba noo taal oo ah maqaamka gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, si aan raalli isaga nahay ku xallisanno ay ugu dambayso. Arrimahaasoo dhanaa noo yaal, waxaasuna waxay u baahan yihiin in si miir qabta oo raalli laysaga yahay oo aan qofna si gaara isu siin inaan muxuu ahay aan uga tashanno. Shirkaas ayaan ku nimid, sidaasaan ku nimid inaan fikraddeenna iyo niyaddeenna wanaagsan ku biirinno. Waxaan rajo ka qabaa shakhsiyan in jid fiican la qaaday. Jidku ha dheeraado, laakiin meeshan ka bilownay inay meel wanaagsan tahay ayaan qabaa. Waxaanan niyad fiican uga codsanaynaa madaxdeennu inay jidkaas muxuu ahay ii sheeg ay nagu hoggaamiyaan, marmarna gadaal soo fiiriyaan oo dadkay hoggaaminayaan inay la socdaan iyo inay ka hareen balna fiiriyaan. Sidaasaan ku gaari karnaa meesha aan u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.